Kusoo dhowow barnaamijkeena aynu kaga hadalno dhaqaalaha waddamada. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa waddanka Jarmalka oo ka mid ah waddamada Yurub. Jarmalku waa waddan ku yaala bartamaha qaaradda Yurub, waxaana ku nool qiyaastii 83 milyan oo qof, taasoo ka dhigaysa dalka ugu dadka badan Yurub ama Midowga Yurub. Waa jamhuuriyad federaal ah oo baarlamaan ku dhisan, sidoo kalena waa xubin aasaasi ah oo ka tirsan Midowga Yurub. Dhaqaalaha Jarmalku waa mid ka mida kuwa ugu horumarsan islamarkaana ugu casrisan caalamka. Waa dhaqaalaha ugu weyn Yurub, sidoo kalena waxa uu kaalinta saddexaad ka galay adduunka marka loo eego GDP-ga. Dalka Jarmalku waxa uu 2025-ka gaadhay inuu noqdo ama uu ka koobnaado 23.7 dhaqaalaha guud waddamada Eurozone ama aagga Yuurada ama aagga Yurub, taasoo muujinaysa muhiimaddiisa weyn ee dhaqaalaha Yurub. Dadka iyo shaqaalaha xirfadda sare leh awgood, Jarmalku waxa uu sidoo kale yahay waddan leh suuq weyn, islamarkaana macaamiil weyn leh, islamarkaana ay Midowga Yurub tirsadaan, taasoo ka dhigaysa meel soo jiidasho leh sidoo kale shirkadaha caalamiga iyo maalgashadayaasha. Haddii aynu eegno nidaamka dhaqaale ee waddanka Jarmalka, Jarmalku waxa uu ku shaqeeyaa nidaam dhaqaale oo loo yaqaano social market economy, kaas oo ah isku darka suuq furan oo free market ah iyo dowlad bixinaysa adeegyada bulshada, islamarkaana taageeraysa waxa loo yaqaanona bixinaysa social welfare. Ganacsiyadu waa xor, islamarkaana waxay u tartamaan si xor ah, laakiin dowladdu waxa ay bixisaa adeegyo ay bulshada ku ilaaliso sida caafimaadka, waxbarashada, howlgabka pension-ka, taageerada shaqola'aanta iyo wixii la mida, kuwaasoo inta badan u bixiso hab bilaash ah. Jarmalku waxa uu kharash gareeyaa qiyaastii 25% GDP-giisa ama kobaca wax soo saarka gudaha. Waxa uu ku bixiyaa adeegyo bulsho, adeegyada aynu hore soo sheegnay, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah waddamada ugu heerka sarreeya dalalka horumaray. Nidaamkan ayaa keenay xasilooni dhaqaale iyo sinaan bulsho. Haddii aynu eegno xudunta dhaqaalaha iyo wax soo saarka waddanka Jarmalka, dhaqaalaha Jarmalku waxa uu ku tiirsan yahay warshadaha, dhoofinta iyo tiknoolajiyadda horumarsan. Jarmalku waxa uu leeyahay warshadaha ugu waaweyn Yurub, isagoo soo saara qiyaastii saddex meelood oo meel wax soo saarka warshadaha Yurub. Alaabaha ugu muhiimsan ee waddanka Jarmalku soo saarana waxaa ka mid ah gaadiidka sida gawaadhida iyo qalabka warshadaha, mashiinada iyo qalabka farsamada, kiimikooyinka iyo dawooyinka, elektarooniga iyo qalabka korontada, biraha, balaastigada iyo cuntooyinka. Jarmalku sidoo kale waa dhoofiye sare oo teknoolajiyadda casriga ah, isagoo ku bixiya 3.1 GDP-ga ama kobaca wax soo saarka gudaha cilmi baadhista iyo horumarinta. Dalkani waxa uu leeyahay hantida dahabka ee labaad ee ugu weyn adduunka ama kaydka dahabka ee labaad ee ugu weyn adduunka. Qiyaastiina 3000 oo tan oo dahaba ayaa u kaydsan, taasoo xoojisa xasiloonida dhaqaale ee dalka Jarmalka. Waxaa kaloo cajiiba waddankani oo uu cajiib ku yahay waxa loo yaqaano Mittelstand ama awoodda qarsoon ee Jarmalka. Mid ka mid ah waxyaabaha gaarka ee gaarka ka dhigay dhaqaalaha Jarmalka waa middan. Waa mid ah in badi shirkadaha waddankani ay yihiin shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe ee loo yaqaano small business ama small medium business enterprises. In ka badan 99% shirkadaha Jarmalku waa kambaniyo yaryar ama waa small medium enterprises, badankooduna waa kuwo ay leeyihiin qoysas. Qiyaastii 1000 shirkadood oo ka mid ah waa hogaamiyaasha suuqyada caalamiga ah ee loo yaqaano hidden champions. Shabakadani waxa ay bixisay ama ay ka qayb qaadatay xasilooni iyo adkaysi dhaqaale. Sidoo kale, Jarmalku waa hoyga shirkadaha waaweyn sida Volkswagen, Siemens, BMW, Mercedes-Benz, BASF, SAP, Allianz, Deutsche Telekom iyo kuwo kale oo dunida caanka ah. Iyadoo sidoo kale 29 shirkadood oo ka mid ah shirkadaha Jarmalku ay ku jiraan waxa loo yaqaano Fortune Global 500 Companies ama shanta boqol ee shirkadood ee dunida ugu saameynta badan. Berlin oo ah magaalada caasimadda waddankani waxay sidoo kale soo jiidataa oo ay noqotay xarun muhiim ah oo muhiim u ah waxyaabaha loo yaqaano startups-ka ama ganacsiyada hal abuuro iyo hal abuurka maalgelinta ganacsiga. Haddii aynu eegno dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, Jarmalku waxa uu leeyahay kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu horumarsan adduunka, taasoo taageerta awooddiisa warshadeed iyo dhaqaale. Waxa uu leeyahay shabakadda waddooyinka waaweyn, Autobahn, oo baaxad weyn leh, tareennada xawaaraha sare ku socda, garoomo diyaaradeed oo caalami ah sida Frankfurt iyo Munich, nidaamyo horumarsan oo tareen oo aad u degdega, xarumo ganacsi iyo bandhigyo waaweyn, halkaas oo qiyaastii laba ka mid ah saddexda bandhig ee ganacsi ee caalamiga ee dunida ka dhaca laba ka mida lagu qabto waddanka Jarmalka. Kaabayaashani waxay ka dhigeen Jarmalka mid wax ku ool ah oo u ah dhanka ganacsiga, wax soo saarka iyo dhaqaalaha warshadaha. Haddii aynu eegno dhanka khaydka ama khayraadka dabiiciga ah iyo tamarta, Jarmalku waxa uu leeyahay khayraad dabiici ah oo kala duwan. Waxaa ka mid ah khayraadka uu leeyahay looxa, macdanta loo yaqaano lignite ama dhuxusha buniga ah, potash, milix. Sidoo kale tamarta dalkan waxaa laga soo saaraa qaybo kala duwan. Shidaalka ayaa qiyaastii 30% tamarta waddankan ka qayb qaata in la soo saaro. Dhanka kale waxaa tamar laga dhaliyaa dabaysha, qorraxda, biomass iyo tamarta biyaha, sidoo kale gaaska dabiiciga ah. Jarmalku waxa uu hormuud u yahay waxa loo yaqaano waqti xaadirkan in Energiewende ama Energiewende, oo ah qorshaha beddelka tamarta ee la cusboonaysiiyey. Tamarta la cusboonaysiiyey ayaa hadda wax soo saarka waddankan qayb weyn ka ah, islamarkaana korontada waddankan qayb weyn ka ah, taasoo ka dhigaysa dhaqaalaha Jarmalka mid hormuud u ah tamarta nadiifta ah ee waqti xaadirkan dunidu ay baadigoobayso ama ay u guurayso. Haddii aynu eegno dhanka xaaladda dhaqaale iyo tirakoobyada lasoo saaray sanadka 2026 ee waddanka Jarmalku uu qaybta ka yahay. Sanadka 2026-ka Jarmalku waxa uu weli yahay dhaqaalaha awood badan oo caalami ah. Tirakoobyada muhiimka ah waxay muujinayaan in GDP-ga ama kobaca wax soo saarka gudaha ee waddankani uu yahay 5.3 trilyan, taasoo ka dhigaysa midka koowaad ee Yurub, sidoo kalena ah midka saddexaad ee dunida. GDP per capita, oo ah GDP-ga ama kobaca wax soo saarka gudaha waxa kaga soo hagaagaya shakhsi kasta oo Jarmala, waxa ay tiradu sheegaysaa inay tahay 59,900 oo dollar. Korarka GDP-ga ama wax soo saarka gudaha ee waddankan ayaa sanadka 2026 la saadaalinayaa inuu kor u kaco 1.4%, halka dhanka heerka sicir bararku uu yahay 2%, taasoo ah mid hooseysa. Shaqaalaha waddankan ayaa gaadhaya 50 milyan, halka heerka shaqo la'aanta waddankani ay tahay 5 ilaa 6%, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah waddamada ugu hooseeya dhanka shaqo la'aanta ama ay bulshadiisu aadka aanay jirin dad badan oo shaqo la'ay. Shaqaalaha intooda badani waxay ka shaqeeyaan adeegyada ama waxa loo yaqaano service, taasoo ah in 74% dadka Jarmalka ay ka shaqeeyaan dhanka adeegyada. Waxaa ku soo xiga dhanka warshadaha oo 24% ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxa ay 1% dad gaadhaya ka shaqeeyaan dhanka kale ee beeraha. Dhinaca horumarinta bulshada, Jarmalku waxa uu leeyahay oo uu kaga jiraa kaalmo sare dhanka horumarka bulshada ee caalamka. Waxaa loo yaqaano Human Development Index ama qiimeynta horumarinta waddamada, waxa uu kaga jiraa kaalinta shanaad adduunka. Sidoo kale waxa uu kaga jiraa waxa loo yaqaano Gini Coefficientka meel ka mida meelaha ugu wanaagsan, taasoo ah 29.5, taasoo muujinaysa in sinaanta dakhli ee waddankani ay aad u sarreyso oo aanay jirin sinaan la'aan dhaqaale oo baahsani. Haddaba waddanka Jarmalku waa mid ka mida waddamada ugu horumarsan dunida. Dhanka kale corruptionka ayuu wuxuu kaga jiraa kaalmaha ugu hooseeya adduunka, taasoo ah kaalinta 15aad. Tirakoobkan ayaa muujinaya in Jarmalku uu isku darsaday wax soo saar, shaqo xasiloon, horumar bulsho oo joogto ah, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah dhaqaalaha ama dhaqaalayaasha ugu xoogga weyn islamarkaana ugu horumarsan adduunka. Sidoo kale ah hogaamiyaha dhanka dhaqaalaha ee waddamada Yurub. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddii aad barnaamijkan nagula soo biirtay, fadlan subscribe, like iyo share inoo saar.